Wacanoo wanaagsan daawade, meel walbo aad joogteed, kusoo dhawow qaybta xigta ee macluumaadka ku saabsan Xaaskayga Jinbay Ka Ahaatay. Waa tarjumaadii saaxiibkan Anteno, aniga Maxamed Marcadde ayaa kula socodsiinaya. Fadlan haddii aad ka heshay sheekadan, like saar si aan u ogaano heerka kelitaanka, annagana dhiirigelinayna noogu noqoto, kana dhiiba aragtidaada. Mahadsanid. Qaybtii hore waxaan filayaa inay inoo joogto meel xasaasi ah oo la wada sugayay, maadaama Shiiriin iyo sidoo kale Master Xasan ay kasoo gudbeen halkii halista badnayd, Xasanna uu ku sigtay in uu ku dhaco webigii, kaasi oo ay ka celiyeen labadii gabdhood ee quruxda badnaa oo damaca uu ka galay. Qaybtanna waxay ku bilaabanaysaa: Kadib waxaan gudagalnay inaan socodkeennii aan sii wadanno, waxaana naga soo horbaxay dhul saxara ah oo aad moodo inuu yahay mid engegan ama qallalan. Markaas ayaan Shiiriin waxaan ku idhi, waa inaan dib aan u noqonnaa, waayo dhulkaani saxaraha ah oo waxyeeladiisa badan tahay, biyo la'aanta ahna kama gudbi karayno. Marka waa inaan dib aan u laabannaa oo aan biyo soo qaadanaa. Shiiriin ayaa markaasi waxay igu tiri, biyo ama biyo la'aan waa mustaxiil iyo waxaana dhici karaynin inaan dhulkan aan ka tallaabno, waayo markasta oo aan soconno way nagu sii dheeraan doontaa, waana inaan qorshe kale aan helnaa. Xasan ayaa markaasi hadalkii qaatay oo wuxuu yidhi, qawaaniinta cayaarta sowma ahayn in qof naga soo horbaxo si uu noogu digo, jidkana uu noo tusiyo? Shiiriinna waxay tiri, waa macquul ee aan sugno wixii soo baxa. Markaas ayaan saxarihii aan ka fogaanay, muddo saacad ahna waan sugnay. Waa intaasoo qof noo yimaadee, balse markaani qofna nooma uusan imaanin, mana aanan arkin wax soo dhaqaaqa. Xaalkuna sidii hore ma ahan. Haatan waxaa ina hortaalla saddex doorasho midkood. Waa tan koowaada, inaan dib u laabanno oo halistiina looga digaya aan wajahno. Waa tan labaada, inaan horay u soconno oo saxaraha aan ku nafayno, iyo midda saddexaad oo ah inaan halkeenna iska joogno, iskana sugno wixii dhaco oo suurtagal ah, taas oo laga yaabo in uu noqdo sugow aan dhammaad lahayn. In cabaara markii aan joognay oo meeshii aan iska fadhinay, islamarkaana aan arkay Shiiriin inaanay wax tala aysan haynin, ayaa dhowr fikradood aan anigii keenay, balse dhammaantood Shiiriin waa ay ku qanci weyso oo waa igu gacan seertay. Arrintaas oo aniga iga xanaajisay, waxaana aniga iyo Shiiriin aan isdhaafsannay hadallo kulkulul ilaa aanba ku suganna inaan feer aan isla gaari karayno oo aan dhammaanteen istumi gaarnay. Markaas ayaan isdejiyey si sheekada aysan noogu fogaanin, kadibna waxaan ku idhi, maad soo bandhigtay awooddaada si aan u ogaano waxa taagagaani saxaraha ah ka dambeeya oo ay inaga qarinayaan?
Taagagaani waa kuwo qiyaali ah oo aan run ahayn, sidaasi ogow. Waa mustaxiil inaan isku biimeeyo si aan u marno. Waxaa suurtagal ah inaan kaba soo bixi weyno oo weligeen aan halkaan aan ku xirnaano. Ogow, taagagaani saxaraha ah ayaa waxay ka daran yihiin xabsigii aan ka cararaya ee Qubati Nuur.
Kadib xoogaa ayay fikirtay oo waxay ii tiri, kaalay oo geedkan hoostiisa fadhiiso adiga oo nasiino qaadanaya, qof aanan aniga ahaynna ha ka fikirin. Markaas ayaan ku idhi, in aan kaa fikiro adiga nasiino maba ii noqon karto. Wax walbaana waad ka fikiri kartaa, balse shardi ayaa ah in aadan afkaada un aadan furin, ayaa hadalkeedii kusoo gebagabaysay. Markaas ayaan u ballanqaaday inaan afkayga aanan kala furin, waxaana bilaabay inaan Amal aan ka fakero, anigoo xasuusihii hore aan dib u soo ceshanayo. Waxaana dhex galay xasuuso badan oo aniga iyo Amal naga dhexeeyay, ilaa ugu dambayntii aan ka maqlay codkii Amal, taasi oo iga dalbanaysa in taagga aan fuulo, kadibna aan fiiriyo waxa ka dambeeya. Markaas ayaan dhankii u cararay oo aan fuulay taaggii, waxaana arkay magaalo qadiimi ah oo wax badan aanan iga fogeyn, keliyana dhowr boqol oo mitir iga fog. Markaas ayaan haddana codkii Amal aan maqlay, iyada oo iga dalbanaysa inaan magaaladaasi aan aado, markaan xuduudeeda aan gaarana aan dhanka taagaga soo fiiriyo, sidoo kalena aan raadiyo waddadii aan soo maray magaalada iyo sidoo kale geedkii aan ku nasanaya u dhexayso. Markaas ayaan magaaladii dhankeedii u jihaystay, waxaana markii xuduuddii aan gaaray aan dhankii taagga haddana aan dib ugu soo laabtay. Waxaan soo egay dhankii geedkii aan jiifay ee nasiinada aan ku qaadanaya, waxaana arkay aniga jirkayga oo geed hoos jiifa iyo Shiiriin oo i kor fadhida, madaxana ii salaaxaysa. Inta aan qosle ayaan gacantaydii haatiyay aniga oo leh, halkan ayaan joogaa, ma ii jeedaa? Isoo raac aniga si aan jidka aan kuu soo tusiyo. Markii sidaasi aan ku idhi ayaan hal mar waxaa si kedisa u arkay taagagii saxaraha ah oo sii badanaya, xilli geedkii aan ku nasanayay iyo Shiiriinba iga sii qarsoomeen. Waxaan arko oo taagag badan aanan ahayna ma jiraan. Markaas ayaan isku dayay inaan dhaqaaqo, hase yeeshee waxaan dareemay in taaggii aan ka dhacayo oo dhulkana tartiib tartiib uu ii liqi rabo.
Lugihii ayaa dhulkii iigu aasmeen xilli dhulkana uu si tartiib tartiiba ii duugaya oo bacaadkii saxraha aan sii dhexgelayay. Markaas baan isku dayay inaan dhulka aan ka soo baxo, balse waan kari waayey. Dhowr mar oo kale ayaan isku dayay ilaa aan ka daalay, tabartiina iga dhammaatay, dhulkana aan sii gelayo. Markaas ayaan go'aansaday inaan isdhiibo. Markii aan isku dayay inaan isdhiibo ayaa waxaan dareemay Shiiriin oo iga qabanaysa igana dalbanayso in aan kor soo fiiriyo. Markii aan fiiriyey ayaa geedkii aan arkay. Markaas bay iga dalbatay mid ka mid ah laamihii geedka inaan qabsado. Markii aan laantii aan qabsaday oo aan ku dhegayna, waxaan dareemay Shiiriin oo kor ii qaadaysa, dhulkana iga siibaysa. Kadibna waxa i fartay inaan indhaha isku qabto, kadibna aan kala qaado. Sidii ayaan yeelay oo indhihii ayaan isku qabtay, kadibna waan kala qaaday. Waxaan iska arkay anigoo geedkii hoos jiifa, gacmahaygana ay kor u taagan yihiin, anigoo waxba haysan. Markaan soo kacay ayay Shiirin bilowday inay canaanato maadaama hadalkeeda aanan maqlin oo aan hadlay. Sidoo kalena ballanku waxuu ahaa inaan aamuso, afkayga aanan furin. Kadib Shiiriin ayaa waxay bilowday inay sharaxdo in markii aan khiyaaliga aan arko iyo marka aan sida dhabta wax u arko ay muuqaalada taagaga ay kala duwan yihiin. Waxay intaasi ay ugu dartay in taagagan khiyaaliga ah ay bateen oo ay weynaadeen markii aan annaga xaggooda cabsi aan ka dareenno, sidoo kalena aan bilowno inaan ka fakirno. Kadib Shiiriin waxay i fartay inaan xoogaa yara nasto si aan baxoo isugu diyaarino. Saacada kadibna waxaad muuqatay inaan bilownay socdaalkeennii annaga oo dhex galayna taagagii. Markii aan dhowr kun oo mitir aan sii soconnay ayay Shiiriin iga dalbatay inaan indhaha isku qabto, kadibna aan niyeysta sidii qof dhul dooga oo cagaaran ku socda. Sidaas markii aan yeelay kadibna waxay igu amartay daqiiqado kadib inaan indhihii kala furo. Markii aan indhihii furayna waxaan arkay aniga oo magaaladii qadiimiga ahayd hortaagan. Magaalada waxay u shabahday Qudustii hore. Waxaan gudagalnay in aan magaaladan ku dhex soconno, iyada oo magaalada dad badan oo kala da' ah ay joogeen. Dhammaantoodna waxay ahaayeen kuwo wada xireen dhar cad, balse ma aanan arkin cid ihtimaamna siisay oo xitaana soo fiirisay, sidii inaan reer aakhiraad nahay oo kale oo aan la arki karaynin. In muddo ayaan magaaladii aan ku dhex wareegnay, cidna la hadasha markaan weyne ayaan Shiirin waxaan ku idhay, maxay tahay sheekada magaaladan? Aniga marnaba ma aanan fahmin.
Aniga xitaa ma aanan fahmin ee aan sugno.
Ma magaaladii reer aakhiraadka ayaan joognaa mise annaga ayaaba reer aakhiraad noqonnay?
Dadka magaaladan wayna arkaan, balse si kedis ah ayay isaga keen indhatirayaan oo ay noo inkirayaan.
Ka waran haddii aan annaga la hadalno oo aan weydiinno jidkii aan mari lahayn iyo waxyaabaha la midka ah?
Waxaad doontid samee adiga.
Markaas ayaan mid ka mid a dadkii magaalada aan u dhowaaday, waxaana weydiiyey sideen magaaladan uga bixi karnaa, balse jawaabtu waxay noqotay qofka soo gala magaaladan magaceeda ugu yaqaanaa, weligiisna kama bixi karayo. Jawaabtii ayaan ku wareeray. Markaas ayaan tegay oo aan weydiiyey qof kaleento su-aal la mida isla midii, waxaana jawaabtii ay noqotay midii ninkii hore oo kale, oo wuxuu nagu yidhi qofkii soo gala magaaladan way adag tahay inuu ka baxo weligiis. Ma aanan quusan oo mid kale ayaan weydiiyey, isla jawaabtii hore ayuu i siiyey. Anigoo yaaban dadkiina su-aalihii weydiinaya ayaan arkay Shiiriin oo kor iga daawanaysa sidii qof riwaayad fiirsanaya oo kale, iguna qoslaysaa, wax walwal ahna uusan ka muuqan. Markaas bay ii yeertay oo waxay igu tidhi,
Waxaana waa ciyaar caruureed, aniga kama qayb qaadan karo ee adigana iska daa. Balse haddii aad ku adkaysatid, orod oo dadka magaalada weydii sidii aan kula kulmi karno mas-uulka magaaladan.
Kadibna qofkii jidka maraba oo aan la hadla su-aasha ayaan weydiinaya, waxaana uu igu jawaabaya su-aalo kale iyo jawaabo kale oo aan filaynin. Waxaana ka mid ahaa mas-uulka magaalada haddii aad doonaysid orod oo gurigiisa tag, waad la kulmaysaaye. Oo xagee buu ku yaalaa guriga ayaa ahayd su-aashaydii labaad, waxaana ruuxii markaasi uu ii sheegay gurigiisa magaalada ayuu ku yaalaa. Inta aan wareeray ayaan iska soo tegay oo Shiiriin aan ku laabtay oo waxaan ku idhi magaaladii dadka waalneyd inaan joogno ayay ila tahay. Markaas ayay Shiiriin waxay ii sheegtay ma ahan dadka waalan, balse waxay ku raaxaysanayaan inay iska kaadhigayaan filosoofyo oo kale ee kaalay aan aragnay halka ciyaartan ay ku dhammaato. Markii ay Shiiriin sidaasi igu tiri oo qof magaalada maraya markeedii ay joojisay ayaa waxay weydiisay guriga mas-uulka halkan ma ka fog yahay. Markii ruuxii ay su-aashaasi weydiisay ayuu ugu jawaabay qofkii yaqaano wuu u dhow yahay guriga. Markaas ayay ku celisay guriga ma aragtaa adiga haatan? Haddii booskaada aan joogi lahaa waan arki lahaa ayaa loogu jawaabay. Shiiriin ayaa markaasi horteedii ku socotay, waxaana ay bilowday guryihii horteeda ku yaalay inay mid mid ay u garaacdo. Albaabkii ugu horreeyey waxaa ka furay naag duq ahayd. Sheekadan ayaana dhex martay.
Guriga mas-uulka magaalada ma bidix ayuu ka jiraa gurigaaga mise midig?
Haddii aan rabi lahaa inuu gurigayga bidix uu ka jiro, saacan waan ku jiri lahaa.
Guriga shanaad ee gurigaaga midig ka jiro ma gurigii mas-uulka mise ma ahan?
Haddii aad weydiin lahayd deriskayga, deriskiisa jawaab waad ka heli lahayd. Markaas ayay Shiiriin waxay deg deg ugu jihaysatay gurigii toddobaad ee dhanka midig ka jiray, gurigii haweeneyda duqda ahayd ee degganayd. Albaabkii waxaa ka furay nin, waa uu soo dhoweeyey. Soo dhoweyntaasna waxay nagu dhiiragelisay inaan biyo weydiisanno iyo xoogaa cunto ah, balse dhammaanteen hadalladii aan weydiinno wuu iska dhiga tiray sidii in uusan maqlin oo kale. Wuxuuna gudagalay inuu annaga iskeen baro, waxaana uu yidhi: Aniga waxaan ahay Jiijaar, maamulaha mas-uulka ka ah magaaladan weyn, taasoo aysan horay u dhicin inuu qof soo galo kuna fikiro inuu ka baxo, waayo waa magaalada ugu aqoonta iyo xigmadda badan adduunka. Si fiican ayaan u ogahay in arrintaani wax micno ah aysan idiin lahayn adinka, ujeedkiinuna uu yahay in magaaladan isaga baxdaan oo aydan doonaynin inaad sii joogtaan. Balse aad ayaan uga xumahay middaasi sahal ma noqon doonto, waayo idinka waxaad ka soo gasheen magaalada albaabka keliya uusan weligiis qof ka soo gelin. Balse ixsaan ayaan idiin samayn doonaa. Waxaan idin siinayaa hal maalin oo keliya si aad u heshaan qaabkii aad uga bixi lahaydeen magaaladan. Haddii aad heli weysiinna, ogaada inaan idinku celin doono halkii aad ka timaadeen. Haatan haddii wax su'aal ah oo kale aad qabtaan, waad i weydiin kartaan. Dhaqsada, waqtiga ha iga dhuminin eh. Markaas hadalkii waxaa qaatay Xasan oo waxa uu weydiiyey su'aashan: waa maxay magaca magaaladan? Waa jidkii xikmadda, waxaana dega qofkii xikmad doonaya adduunkuu doonaha ka soo jeeda e. Kadibna waxaan weydiiyey tobaneeyo su'aalo ah, mid walbaana jawaabteeda ayuuna siiyey. Ugu dambayntiina wuu nagu sagootiyey, waxaana uu yidhi: dadka magaaladani degan been idinma sheegi doonaan, laakiin sidoo kale howshiinna idinma fududayn doonaan. Haddiise ay idiin suurto gasho in aad gaartaan beertii magaalada, waxaad halkaasi aad ka heli doontiin cid idin caawisa. Haataanna iiga baxa gurigayga. Markii hadalkaasi uu nagu yidhi ninkii gurigiisii waan ka soo tagnay, waxaana gudagalnay inaan beertii dadka aan weydiinno. Mid jidka maraya ayaan weydiinay su'aal ahayd: jidkeena laga doonayaa in aan marno si aan u gaarno beerta magaalada? Waddo kastaa dhammaadkeeda beerta ayaan idin geyn doontaa, ayuu jawaab nooga dhigay. Waatee waddada ugu degdegta badan ee dhaqso aan ku gaari karayna beerta, ayaan weydiinay. Shiiriin ayaana markaasi sidaasi weydiisay, waxaana uu yidhi: haddii aad waqti haysaan isoo raaca, aniga jidkan aan maro ayaan idin gaarsiin doona beerta ee. Markuu sidaasi uuna yidhi ayuu naga dhaqaaqay. Kadibna waxaan damacnay inaan dabakaco, maadaama Jiijaar uu noo sheegay inaysan dadka magaalada been noo sheegi doonin. Balse Shiiriin ayaa iga hor istaagtay middaasi, waxaana iga dalbatay in waddadaasi midda cagsigeeda ama lidkeeda aan ku soconno, waayo ma haysano waqti nagu filan oo aan ku dhammayno in aan ninkaasi aan dabakacno, ilaan haddii waqti aad haysaan ayaana la dhahaye. Kadib jidkii ninkii uu qaaday midkii kasoo horjeeda ayaan ku soconnay ilaa aan gaarna meel isgoys ah oo saddex jid uu ka kala baxo. Markaas ayaan qof kale aan joojinna, waxaan weydiinay: jidkee magaalada beerteeda na geynaya? Ma gadaal ayuu naga jiraa mise horay? Horay iyo gadaalba wuu idinka jiraa, ayuu jawaab nooga dhigay. Jawaabtiisii ayaan ku wareernay annagoo madaxii xognay. Sidoo kalena Shiiriin waxay igu tiri: caqligaada waxba ha daalinin, tartiib, waayo faylasuufka jawaabtiisa waad ku wareeraysaa, sida aad ku fahamtaana way adag tahay. Qof kale ayaan joojinay oo waxaan weydiinay: beerta magaalada yaa u dhow, aniga mise adiga? Waxa uu yidhi: kan u socda ayaa u dhow. Markaas kadibna ciil xooggan ayaa i qabtay. Jawaabaha ayna siinayaan ayaan aad uga carooday. Ma ayna noo sheegin wax been ah, haddana waxaa muuqanaysaa in aan fahmi la'nahay jawaabaha ayna siinayaan. Halkaa ha inoo joogtay qaybta xigtaa ee macluumaadka ku saabsan Xaaskayga Jin Bay Ka Ahaatay. Tan iyo qaybta xigta intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.